Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Caawa waxaan kaga hadlayaa, raalli ahaada, marka hore waxaan u malaynayaa dad badan kuma jiraan.
Ama gabadh wadaad dhalay wacaanii aroostaa nafta nafta wehelu yeeshaa. Ama gabadh wadaad dhalay wacaanii aroostaa nafta nafta wehelu yeeshaa. Wahabkaay saaran wanagayo raaxada wax ku tegaya maahe. Wahabkaay saaran wanagayo raaxada wax ku tegaya maahe. Wiilashuu gumaysigu hilibkoodii wadhaybu wadnahaygu tabayaa. Wiilashuu gumaysigu hilibkoodii wadhaybu wadnahaygu tabayaa. Waaye gaboobiyo, waaye gaboobiyo intuu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horreysa waa idinka raali gelinayaa, saacad kadib baan idhi, marka almost 2 saac, saacadii bar bay ku socotaa waqtigii aan ballanta qabtay. Waan iska yaraha mashquulsanaa iyo dadkii aan wareysanayay oon isyaraha la-ayn oo mashquul ahaa. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadanayaa oon kaga hadlayaa, waxaa kaloo idinka raali gelinayaa sheekhii arrintii balbaleyta aan rabay inaan ka wareysto, safar buu yaro galay deg dega, sadaqadii iyo ururiyo. Marka barnaamijka insha Allahu tacaala weekendiga soo socda baan u dibdhigaynaa. Waxaa ka hadli doonaa mushkilada Soomaalida iyo Oromada iyo say ku bilaabatay beritol haddii Rabbi idmo, Sheekh Horseed Nuux oo masjidka Columbus Maraykanka maarata imaamka ah, 9-ka fiidnimo saacadda Afrikada Bari, kuna beegan 7-da fiidnimo saacadda Yurubta Dhexe, kuna beegan 6-da fiidnimo saacadda UK. Waxaa kale oo maaragtay uu sheekhu ka hadli doonaa si faahfaahsan mushkilada dadka balbaleyti Soomaalida ee Oromada ku dhex nool, siday xaaladdu ku bilaabatay iyo dhammaan arrimahaas isagaa si faahfaahsan ooga hadli doonaa. Sheekh kaleba asaguna oo South Africa joogabaa ii ballansanaa maanta, asaguna safar buu galay. Laakiin waxaan kaga hadlaynaa barnaamijka haddii Rabbi idmo oo sababta u daahday ay ahayd walaalkii oo Maraykanka joogaan rabay inaan wareysto barnaamijka caburinta dadka ee Cabdiile uu isticmaalo, oon waraysyadii hore iyo in badan wax ka soo qoray. Laba si baan idhi, qaar cabsigelin iyo ceebeyn. Labadaa nooc buu isticmaalaa, waa cabsigelin iyo ceebeyn, oo qofka anigaba uu iga soo duubay riwaayado uu ka sameynayo, waalidkii uu qasbayo caynaya, waalidka iyo ehelka uu kusoo caynaya oo maaragtay oo lagu qasbayo inay hadlaan oo ay kusoo caayaan. Marka labadii dhacday ee ugu dambeysay tira ma laha ceebeyntu, ciqaabtuna waaba anaga iyo dad kaloo badan baa tusaale u ah. Laakiin labadii dhacday ee ugu dambeysay ceebeynta ahaa, oo midna lagula kacay walaalkeen Samatar Amiin Bade, midna lagula kacay Cabdirasaaq Ugaas Gamaadiid oo UK degan, oo xalay ahayd hooyadii qasab lagaga hadalsiiyey magaalada Goday, yaan jeclahay inaan waraysto. Marka waxaan ku horeynayaa Samatar haddii Ilaah yidhaaho, oynu weydiinaynaa xaaladda ayse ku bilaabatay. Marka Samatar baan Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaan ku arka dhammaantiin waan idin salaamay. Asalaamu calaykum. Qoraalada hoose aad uma eego, qaar baan arkaa hadda. Asalaamu calaykum. Marka wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Wuu raadinayaa Amiin, waan sugaynaa. Sidaan kuu sheegay Samatar, mobilka kala wareeji, sidaa ka dhig insha Allahu tacaala, sidaa ka dhig babacaa, sidan ha ka dhigin, sidan ka dhig haddii la yidhaahdo. Marka ha hadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samatar, aad baan ku salaam walaal.
May maqashaa? May maqashaa?
Si fiican baa lagu maqlaa walaal, waan ku salaamaya marka hore. Waxaad moodaa networka inuu ka xun yahay meesha uu joogo, networku ka yar xun yahay, marka ma uu maqlayo. Cabdirasaaq hadduu diyaar yahay waxaan codsan lahaa bal Cabdirasaaq inuu isoo codsado insha Allah. Cabdirasaaq diyaar ma? Waan ka xumahay waxoogow farsamada laga yaabaa dadka inay maaragtay. In badan waxaan arkaa TV-yada Soomaalida oo markii dadku ay la hadlayaan baa waxay yidhaahaan TV-ga ka foge oo codka gaabi. Marka waxaad moodaa inaynaan badanaa fahmin. Cod maliimiya aniga? Ani may maqashaan? Haddaad maqashaan aniga waad maqashaan baan malanaya. Waad maqashaan aniga ha. Marka bal haddana waan ku celinaynaa Samatar ayuu soo galay.
Waxaan rajaynayaa caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa Cabdirashiid.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddee Samatar baa sugaya, nin kalaaba soo baxay, ma Jigjiga maan kalaa jira?
May, aniga Jigjiga maan ma ahayn, Ciid Cabdiwaaxid weeyaan.
Ha, sax waay. Nimankaas raba inaan waraysto, laakiin maadaamaad soo gashay waqti baan ku siinayaa. Bal haye, fikirkaaga iyo maaragtay saad u aragtid barnaamijkan ceebeynta ee dadka cajaladaha laga soo duubayo ee akhlaaq xumada ah, qaarkood lama daawan karaba. Tu maalin dhoweed anigii dad kale ay naga soo sameeyeen oo waxoogow ma sifayn kara xataa, aada u akhlaaq xumayd oo wax dhaqanka ka baxsan oo afka lasoo marin kara ahayd. Sidaad u aragtaa?
Dhammaan waan salaamayaa shacabka meesha ku jira, Rabbi raalli han ka ahaado. Si gaar adaan kuu salaamayaa Cabdirashiido. Waxaa weeyaan horta waxaan u malaynayaa qof deegaanka kasoo jeeda oo deegaanka u dhashay oo yacnihi islaam ah oo waxa ka jira ogeyn inuuna maanta jirin baan ogahay. Waxaan aad iyo aadna ugu faraxsanahay dhalinyarta baraarugtay eed adigu hormuudka u tahay ee arrintii ee yacnihii cabsidii ka baxday ee fulaynimadii ka baxday ee wixii yacnihii caburintii aad mooda dhalintii dibadda joogtay inay xitaa ka baxda. Waayo maanta waxaad arkaysaa kuwa iyaga taageersan iyo kuwo kale oo taageersan oo barnaamijkan wada daawanaya. Berigii horena waxaad arki jirtay xitaa qofka hadduu fanaan isla ahaado qofka kale mucaaradka waa la xidhi jiray, wax kale iska daayay. Cajaladan Maanta in ay sii faafto waxaa ugu wacan oo maanta dadku wada ogaadaan dhalinyarta bay cabsidii ka kacday, laakiin tu jirta bay ahayd. Waxaad ogeyd Jeel Ogaadeen wixii ka dhici jiray shirarkii 2013-kii, nin le gabadh walaashiya kule macdantay bar ku leedahay, anaa waxaa ku sameeyey, laxbaan waxaa ku sameeyey. Marka tii ayaa maanta dadku dareemeen oy arkeen oo yacnihii yarkan Samatar iyo adigii iyo dadkii iyo faa'iidada kale oo ah social mediahii oo TV yeeshay. Marka arrintan deegaanka ka jirta wax aan diinta Islaamka ogolayn iyo diinta Kiristanku, Yuhuudda xitaa ayna ogolayn baa ku dhaq ayaa ay weeyaan. Qof Islaam ah oo qof masaakiina intuu soo istaajiye le waxa iyo waxaasaan sameeyey dhe, gabadhana waxaa ku sameeyey, oy gabadhiina leedahay waa runtii oo wuu igu sameeyey oo isagaa igu sameeyey, macdantayda nabar saasa ku leeyahay, ogaada. Waa wax qof kastoo islaama wuu argagaxayaa, waa meelahu qof kalifaya inuu qofkii hadli waayo, qofki inuu caburo. Marka aragto ehelkaaga iyo faamilkaaga wixii lagu samaynayo, qofkii waxaas ku argagaxaya oo jidhku ka didaya oo islaamnimadii wax ka fog weeyaan. Marka dhalinyarta waxaan ku waanin lahaa in ay horta ogaadaan inay tahay inuu qofku fikirkiisa ka hadlo, uu bejkiisa ka hadlo, inay qeyb xorriyadda ka mid ah tahay. Su'aal baan rabaa, yani inaan dadka inaan waxaan rabaa wax yar u ifi. Ninka deegaanka haysta ee Cabdi la yidhaahdo ama Cabdi Iley, Kismaayo ma tegi karo, Jigjiga ma tegi karo, Muqdisho ma tegi karo, Jabuuti ma tegi karo. Maxaa sababaya? Waxa ay xorriyaddu tahay buu arkayaa. Shacabkiisu in ay xorriyaddu ay marka ayna xorriyad haysanin buu ogaan karaa. Laakiin qofku markuu deegaanka joogo ma dareemayo in uu xorriyad la'aan yahay. Qof yar maskax leh oo aqli la mooyaane, dee xorriyadda muuna arag. Qofkii markii uu xorriyaddii arko, qofkii dareemi lahaa inuu xorriyad inay jirto in kale. Marka dhalinyarta waxaan kula talin lahaa in ay horta way aaminsan yihiin, qof walba wuu aaminsan yahay in deegaanka dadka jooga ay silciyaan oo dad cabursan oo maskaxdii laga haysta ay yihiin. Cajaladahana waa wax jira weeyaan, qof kaf lagu tuurayo, qof mas'uul oo ama yacnihii garaad oo candhuuf lagu tufayo hoolka sayidka la nacalayo isagii hooyadii sodo nin horteeda lagu wax doonto lagu samaynayo. Waxaas waxna soo daashaday oon soo aragnay oo na soo dilooday weeyaan. Uma malaynayo dhalinyarta deegaanka ka soo jeeda jaaniskan ay maanta haystaan, wallaahi bilaahi haddaad ka faa'iidaysan weydaan inuna idin soo maraynin. War anigu waxaan taageersanahay shaksi ahaantayda, iska daa beela shiraya eh, nin keliya oo naftiisa u doodayo oo keligay baa la idulmiyo, anigoo keligay aa ka mudaharaadayaan anigu taageersanahay. Iska daa ururi iyo beeli iyo waa meelo waaweyn, nin shaksiya oo la yacnihii aniga gaari dameerkii aan ku dhaansanayay bay New Boris wadadii aan ka dhaansanay iga xidhan oo doodaya haddaan arko waan taageersanahay. Waa nin dulmi diidan. Waa sheekada xaliga xali jeedaysay ee lahayd gaadhiga hadduu markuu ila riixaya taayirka qabanayo, tusaale fiican weeyaan. Waa un isku ujeedadu waa isku dhan un. Tusaale yar baan idin siinaya. Hadda Oromada ninka haysta ee Naaziriyad, adigu gobolka Oromada madaxweynaha ka ah, iyo kan Waari ayaa heshiisiiyey. Labadoodu hadda waa isku dan. Maxay ogaadeen?
Waan ka xumahay.
Kool baa isoo galay.
Cabdiwaaxid.
Kool baa isoo galay. Marka waxaan jeclaystay labadaa nin, ninkan Maxamed Jawaari la yidhaahdo iyo ninkii kale ee meesha haysta, ujeedkoodii isku meel bay noqdeen. Dad waxay noqdeen danaha shacabkooda u danaynaya. Maanta ta keliya in wata waa maxay? In walaa ONLF walaa Jidwaaq walaa shaksi kale oo doodaya, ujeedadu waa un dulmidiid. War markuu albaabka hore kuu furmo ayaad ka kala dhacamo gelsa u kala koreeyaan baa la qaadaa. Dad ONLF hadda markaan fiirso kale ala waxay ku mashquulsan yihiin Itoobiyana gumaysata, Etoobiya kana samaysa. War bal horta albaabka Yuhuudka ay Etoobiya soo dirsatay iska fura, kadib Etoobiya wax isla taga. Ama war qof kastoo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay maanta Etoobiyaan baa tahay, waxbana kuma qabtid. Haddaad doontaan shacabka u daneeyo, nabadda qaato, Etoobiyaanada say tahay ku qaato. Bal mucaarad aan lahayn maanta qari juqood iyo ilaa iyo abaaqarow oon mucaarad lahayn, bal nolol see aad ku geli lahayd Etoobiya maxaad uga baahan tahay? Marka iyaga laftirkoodu in ay dadka badbaadiyaan oo jaaniskan 2018-ka dhalinyarta kacdoonkani una joogsanin, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, oqaashuna ay dhalinyarta u horseedaan nabad. Marka anigu waxaan idin leeyahay dhalinyaray, qof kasta oo hadlaya maanta oo ka hadlaya dulmigan ku taageer in aad garab siiso ood garab istaagaan. Walaalayaal, ha cabsanina maanta.
In mid mid la idin ugaadhsado oo faamil faamil iyo qoys qoys la idin ugaadhsado waa idinkan kala jeeda. Hal mar haddaad qofkii aad barigantaashaan ood taageertaan ayuu ku hagaagi.
Kaa weydiiyo. Sax, su'aalaha kaa weydiiyo waxa weye sababta uu u ataagaraynayo ama uu u beegsanayo Ami Samatar oo kale, aniga oo kale, Cabdirasaaq Gabaadiid oo kale, waxay tahay maadaama dadkii kale ay aaminsan yihiin ama ehelkanaga uu beegsanayo. Marka soo lama odhan karo hadday dadku wada hadlaan oo xaqooda raadsadaan iyo xuquuqdooda meel laga qabtaba ma laha, dadkii oo dhan baa wada hadlaya.
Dabcan haahey, waxaa jira nin aad ugu dhunduleelaa tahay deegaanka, aniguna sidoo kale New Bolis baa ila soo xiriira oo igu booriya, igu dhiirigeliya. Wallahi New Bolis baa ila soo xiriira, igu dhiirigeliya in aan barnaamijkan wadno, in aanu yacnihi fashilino, in aan qof kasta oo dulmiga diidan in aan inay dhahaan isgarabsada. War dulmiga shaksi shaksi ha uga doodinaya, idinkoo gurub guruba ka dooda. Wallahi New Bolis baa ay dhahay, weli New Bolis oo welibana mas-uula oo guddoomiye degmaa, inaan magaciisa sheega ma rabe, ayba ila soo waldo hal marayaan.
Waa lasoo wacaan u malaynaya mar labaad. Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxidow,
Waan iska baloogareeyey qof ay soo wacayay kadib.
aad baan kaaga mahadcelinayaa. Hadal fiican baad sheegtay, insha Allahu tacaala. Aan laftiga kuwa ay soo wacaya, inkastoo telefoonka la hayo, waa ugu arkaa qofka ay soo wacaya inaan live ku jiro. Waxaan oran lahay soo wicin haddii aad maaragtay hawl kale u jeedin. Aad baad umahadsantahay Cabdiwaaxid walaal, aad iyo aad baan kaaga.
Waxaan kusoo gabagabeynaya hal su-aashan kusoo gaba hal tagsin kusoo gabagabeynaya waxaa weeyaan dhalinyarta luuqa intaa nooga hambalyeynaya ee luuqa hawsha nale luuqa iska daaya iyo brefatka aad nagala hadlaysaan, hal mar banaanka iskeeno, hal meel aan kasoo wada ka wada hadalno. Rabbi ha ku sharfo Cabdirashiid, horey u socaan ku leeyahay, hormuudka dhalinyartaa tahay. Asalaamu allah calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad umahadsantahay walaal, insha Allahu tacaala. Haddaad dhalinyarada igu xisaabisan waad mahadsan tahay. Waxooga oday baan ahay, laakiin waa dhalinyaradana waa la qabsanaya. Hay, asalaamu calaykum. Cabdirasaaq waan soo qabanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq Ugaas Gamaadi, aad baan ku salaamaya walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الرشيد وكسلام iyo warseetiin.
Aad baan walaal u fiicnaa, alxamdulilah. Dhammaantayo adduunka o dhan waa lagaa maqlayaa. Bal marka hore waxaan jeclaan lahaa inaad dadka isbartid, meeshaad ka soo jeedid, meeshaad ku nooshahay iyo dulmidiidnimadaada.
Walaal Cabdirashiid, aad baa mahadsantahay. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Gamaadiid, waxaana ka mid ahaa qolada isbeddeldoonka long time adigoo eega haddo waqti ay 3 sano kusii socoto. Marka waxaad moodaa uun waa uun la kala dambeeyayo in laisa soo wada gaari doono. Waxaan deganahay Ingiriiska, magaalada Birmingham. Marka taariikhdayga oo kooban waa intaa, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka sheekeeyey in badan oo qoray ama lifekaba ka sheegay dhaqamada Cabdiile. Waxaa ka mid a qofka inuu cabsi geliyo oo uu ehelkiisa xiro oo uu sidii gaangistiriinta ama maafiyadoo kale hostage u qabsado, uu ku yidhaah aamus, haddii kale ehelkaagaan xabsi dheer ku xukumaya ama dilayaa. Haddii taas u socon weydo, inuu ceebayn bilaabo oo waalidkii iyo qaraabadii intuu soo shiriyo uu cajalado mataqaanaa qasab kaga soo duubo. Marka bal intaada u gelin tii hadda ugu dambayso oo shalayto adiga kugu dhacday, bal waxaad ka ogtahay horaan iyo dhaqankaa goortuu bilaabay iyo siduu ku sameeyey, bal wax yar iga faahfaa noo faahfaahi.
Walaal, sidaad u sheegtay waa runtaa. Maamulka suuban dabeecadaha lagu yaqaano waxaa weeyaan qofku inuu waa inaad iyaga aad ammaanayso ama aad la jirto. Haddii aad ka soo horjeedid ama fikrad kale aad aaminsan tahay oo qaabab kaleeta aad u hadlayso oo iyaga aan lid ku ah, sidaad sheegaysid baa la sameeyaa. Waxaa la sameeyaa qof walba gobol buu ka yimid ama dad baa yaa garanhaya ehelkiisa iyo xigtada ah ama maamulkooda ku jira yaa loo soo adeegsadaa. Marka waxaa la isku dayahayaa in dhibaatadaas lagugu sameeyo oo lagu yidhaahdo waxaad wadid jooji, lagu hanjabo reerkiinii ama dadkii xaggaa kaa joogay in la gebagabeeyo oo loo hanjabo oo laleeyahay waa laidin xirhayaa, sababtoo ah ninkii saas iyo saas ahaabaa waxaas iyo waxaa ku dhaqmay. Marka arrintaas waa arrin caadi ka ah meesha, in runtii xaqiiqatan Qowmiyado badan annagu Etoobiyaanu degannahay, Soomaali haddaan nahay, qowmiyado badan yaa nala degan meesha oo kala duwan. Dibadaha sideenoo kaleeta way joogaan, meel walbay joogaan, wayna ka hadlaan meeshan meediyaha Tigree, Amxaara, Oromo, nima aan mucaarad iyo muxaafid ba ah, qofku sidoo doona u hadlaa. Laakiin dhibaatada innaga ina haysata adduunka meel ay ka jirto u malayn maayo. Dee qoladii Facebook iyo waxa samaysta qudhigooda in loo sheego la yidhaahdo bahalkiina meelaha qaarkood uusan yuu dembi ka yahay marka la isticmaale maxay tahay? Marka walaal, arrintaas waa arrin jirta oo xaqiiqa ah.
Waxaa xusid mudan oon jeclaa dadkan inaan la wadaago ninka Ginbot 17 ama Ginbot 17 ee jabhadda mucaaradka Axmaarada haysta ama hogaamiye, waa jabhad humaysan sida ONLF. Walaalkii wuxuu huteello ku leeyahay iyo reerkooda magaalada Addis Ababa, familigiisoo dhan ay degan yihiin. Maalin baa la xidhay maynaan maqal, maalin baa la qabtay maynaan maqal. Dadka Oromada hogaamiye ama jabhadahooda gobolladooda ay degan yihiin iyo Addis Ababa, maalin baa wax loo dhimay maynaan maqal. Marka soo lama odhan karo, Cabdirasaaqow, sharciga Itoobiya innagu baa sheeganayne, sharciga Itoobiyada kale laguma dhaqo ama Etoobiyaan ba laynooma aqoonsano, second class citizen ba laynoo aqoonsan yahay?
Ina adeer, aad baad mahadsan tahay. Horta waxaan annagu aan iska dhigayna ma ahan, waa juqraafic ahaan adduunka annagu waxaan ka mid nahay, qofku siduu doono u arka moogtahay. Marka laakiin annagu dad Soomaali ah oo dhulkaas maanta marka maabka adduunka laga hadlahaya ka mid baan nahay, waddankii nidaamkiisii wixii baan ka mid nahay, laakiin Waa suurtagal maamulkii dee marka la dhaadhicinhaya arrimahan inayna soo gaadhin waa suurtagal, sababtoo degaan walba dhaqan buu leeyahay iyo gooniba wax buu leeyahay, laakiin wax in laga guuro u baahan weeyaan oo ma garanaysaa sida adduunka kaleetaba looga dhaqmayaan.
Maabkii ka mid baa nahay, laakiin xuquuqdii ma jirto.
Xaq waxaan u leenahay annagana inaan meedyuhu wax musaxaay waxba ma khalda soo moogid. Marka waxaa weeyaan inaan gaadhno.
Aad iyo aad bal
Waad mahadsantahay.
Waan gartay. Waxaan jeclaan lahaa bal dhacdadii ugu dambeeyey hadda iyo kuwii ka horreeyey dhibka adigu ku soo gaaray intaad dhibaatada iyo dulmiga aad ka hadlaysay, bal kuwii horena soo koobtii oo ugu dambeysana insha Allahu tacaala bal ka hadal bal hadda iyo dhibabkii hore ee familigii reerka ka soo gaaray.
Cabdirashiid, saxaabadii baa soo wacaysa, waan ka xumahay.
Waan ku maqlaa.
Ayay
Waxaan jeclaan lahaa inaan la wicin, Cabdirasaaq. Dadku aad bay kuu soo wacayaan markaad liveka ku jirtid, aniga aad bay ii soo wacaan. Waa marka messengerka la iska bixiyaa intaad liveka ku jirtid.
Yaase.
Waxaan ku weydiinayaa dhibka adiga ehelka adiga iyo ehelkaaga laydin geystay intii aad bilowday inaad ka hadashay dulmiga Cabdi Iley uu ku hayo dadka Soomaalida ee 60 milyan ah ee dal iyo dibadba uu caburiyey. Taniyo goortii aad bilowday 3 sano ka hor, dhibka kaa soo gaaray ama tacadiga lagu geystay adigiyo reerkii ehelkaaga, bal ii sheeg oo iyadoo kooban insha Allahu tacaala.
Walaal Cabdirashiid, waxaa weeye haddii aan waa markii labaad horta uu dhib igu dhaco. Mar waxaa u dambeysay daraad, maalinkii daraad ahayd. Waxaa ka horreysay maalin cabaar hadda laga joogo sanad waxa baa laga joogaa baan malaynayaa. Waxaa dhacday hooyadii baa hanti wax ka samaysanaysay meeshan magaalada Goday la yiraahdo anigaan ka soo jeedo. Marka inaan anigu qolyahan isbeddelka maadaama aan ku jiro wax qorayno inta badan aragtiyihii aad gudbinaysid wixii aad u malaynaysid dadka inuu wanaag ugu jiro maaragta, ama aad sii sheergarayna ama adiga ku dhigaada aad wax qorayso, yaa marka ay farta ka qaaday waxyaa guryo ay dhisaysay yaa xadhig laga saaray oo laga xidhay oo la leeyahay ninkii noocaas ahaa baan yaan ku haysanaa. Marka adigu waxaa lagu qasbay aan soo hadlo, videoyo duubo, raaligelin bixiyo. Waxaasoo dhan maanan samayn, laakiin waxaan u sheegay inaan faraha aan ka qaadi doono oon maaragtay waxyaalaha aan qorahay. Dee waxaan aaminsanahay, waan aaminsanahay, waa wax ku jira uurka moogtahay, laakiin wixii aan qorahayay aan ka joojin doono si ma garanaysaa hooyaday aan u badbaadiyey.
Sax. Sax.
Marka doorkaas saas bay ku dhacday, waana la daayey, waa loo fasaxay. Kabacdi aniga howlahayga tartiib tartiib baan isaga watay, waxaan ka tanaasulay ma ahayn. Mar labaad baa haddana liigu soo laba kacleeyey oo dorraato waxaa la leeyahay qoraal maalin dhaweyta aan soo qoray. Waxaa jira shir baa wuxuu ka dhici doonaa, sidaad u ogtahay, Maraykanka 27-ka bishan. Shirkaas waxaa weeyaan dad cadaalad sidan oo kaleeto un cadaalad iyo midnimo iyo sinaan doon ah oo dhibkan meesha ka jira ee ka gadooday ama ka dhiidhiyey baa yaa shirar qaban doona, dadka la isugu yeeri doona gobollada iyo ka soo jeeda dhulkii aan ka imaanay.
Marka kaas baa waxaan ku yidhi, war dee Shabeelle ani meel la dhahan ka imid, Shabeelle dadkii ka jooga waddankaas ha ka qayb galaan. Yacni taladaa baan soo jeedinayay qaab noocaasa. Markan labaadna yaa lagu maago laleeyahay ninkii wuxuu samaynhayaa wax howlihiisiibu faraha kula jiraa, oo mar labaad baa hooyadii la weerar, waxa weerarhayana anigu ninkaas sheegaysa madaxweynaha meesha ka ismaba naqaanaba, laakiin gobol walba waxaa loo diraa dadka mas-uuliyiinta ka ah ama maamulka ka ah. Marka dadkii maamulka ahaa ama sheeganhaya wasiiro ama maamulkii gobolka ama degmada yaa u tegay waalidkii
Kuwa dadku ugu dhow, kuwa dadku ugu dhow.
dad maaragtay maamulka meesha qofka uu ka imaaday, maamulka maamul baa ka jira, ama dib u curasho ha noqdo ruuxu, gobol kaleeta ha laga soo bedelo ama gobolka ha u dhasho. Marka dadkaasaa yaa weerarhaya reerkii. Adigu ruux ku garanhayo waa dadku garanhayo oo kula dhashay waxa gacanta ku leh. Oo sababta
Laakiin amarku hal meel buu kasoo fulaa, ninka Cabdi la yidhaaho kasoo fulaa oo systemkani nidaamka sameeyey, soo ma?
Haddii wixii oo dhan kolley waa la sii hoostay, saad ogtahay tuulo gobol degaanka imaan federaalkii weeyaan. Marka dee wax aadan aan laga ogeyn Jigjigoo kaleeta maamulka xaruntiisa maadaama lagama fulin karo, waa wax la isla wada ogyahay. Marka waxaabaa ka jira, Cabdirashiidow.
Waxa Jigjiga
Ha, marka saasay ahayd, hooyadii iyo laba wiil baa jooga meesha, waa lasoo qaadahayaa. Dabeedna marka waxaa lagu qasbahayaa in la gabagabayn doona waa la xidi. Kabacdina wax ku khasbahaya ma aqaano, laakiin in lagu khasbahayo inay videoyo soo duubaan. Adigaa marka waxaa lagaa saarhayaa xerada reerka, waa lagu dayrinhayaa oo kaleeto, habaar baa laga yaabaa in dusha lagaaga soo tuuro, waxyaalahaba marka dhacahaya. Deedna waa suurtagal dadka qaarkood in la xidho ama laga qaato hantida. Marka walaala waxaas baa ka jira meesha, waana arrin aad iyo aad u foolxun, sababtoo ah waxaan aan isticmaalayn qofka hortooda Ilaahay baa ma garanaysaa yaa xor ka dhigay qof walba oo bini aadana. Wixii aad isticmaalaysa inaad qofka uu caddaysto uu ku hadlo, waxaan aniga in walaalkay loo qabto, sababtoo aniga iyo walaalkay isku aragti waxaa laga yaabaa walaalkay inaanan isla hadlinba sanada waxaan aaminsanahay darteed oo uu yidhaahdo waxaan gaal iyo islaam baan kala nahay, kala wareeji. Marka dadkii nooca ahaa in maaragtay haddana adiga arrintaadii loo kadeedahayo oo loo dhibaataynayo, waxaabaa marka ka jiro inaad wax u baahan in laga guud ahaan markaan isku soo wada duubno in laga gudbo waddankeena inuu gaaro heer dadku ay hadli karaan, xorriyatul qowl baa la yidhaahdaa, ay dadku hadli karaan. Median waxa loo sameeyeyba dadku waxaa weye social media la yidhahdaa, dadku inay ku hadlaan oo dhibaatadooda laga gudbiyo.
Cabditaaq,
Inagu fariin wadayaal baan nahay. Waa mahadsantahay.
Sax. Sababta uu u diidayo dadku inay hadlaan waa tacadiga iyo dulmiga uu ku hayo dadka, gardarrada uu ku xidhayo, dadka gardarrada lagu dilayo. Maxaa yeele haddaad ka hadashid dulmigii baad bannaanka keenaysaa, asaguna qulunkaasuu qarinayaa, sooma?
Horta in adeero waddankan oo dhan ee Etoobiya la yidhaahdo ka soo jeedo, anigoo waddankaygii anigoon caayin mucaaradna aan ku ahayn, laakiin wuxuu ka mid yahay toddobada waddan ee adduunka ugu xun xagga saxaafadda. Marka laakiin inuu waddanka hadda isbeddel baa ka socda, wuu isa soo furfuraya, kacdoomaa dhashay waaweyn oo aan la hor istaagi karin. Khasab markaas waxaa lagu yahay in meeshii horumarka ay taagneyd in laga soo durkiyo oo dadka xorriyado yaa imaanhaya, ma garanaysa, marba meel bay taagan tahay. Marka
Waa run, wax badan baa meesha ka dhaco tacadiga. Haddaan kugu soo noqdo, waxaa lagala wareegay wiigan ayadana Cabdisonkor walaalkii hoteelkay lahaayeen. Bal arrintaa ii faahfaahi, see ku dhacday iyo sababta loogala wareegay Cabdisonkor oo wasiir ka soo noqday iyo guddoomiye gobol kililka walaalkii hantidiisa see maxaa loola wareegayaa? Maxaa iska gala asagii walaalkii?
Walaal gacal, walaal horta arrintaas Cabdirashiid waan ka xumahay, ma hayo, laakiin waxaan ku hayaa nimankan toddobada nimanka ragga ku jira guddiga fulinta ee dhowrka ah ee jooga Addis Ababa, hantidoodii iyo guryahoodii inay ku yaaleen Jigjiga oo kaleeto in lagala wada wareegay yaa jirtay qaarkood, iyadoo waa lala wareegayaa ama waa lagu dul wareegayaa laleeyahayna waan ogaa. Waad ogtahay ninkii ahaa dadka qaarkood sida Cabdullahi Etoobiya oo kaleeto gurigiisa in laga dhigay meesha dadka lagu daweeyo lagu duro, waad inaad ka wareysaan umalayn midaas, laakiin tan laakiin goday ma hayo, laakiin dad guryo laga haysto waa dhici karaan inay jiraan.
Aad baad umahadsantaha. Waa laysoo xaqiijiyey, weliba sawiraha layga soo qaaday waan soo dhigi doonaa haddii Ilaah yidhaah maalmaha soo socda.
Insha Allah.
Laba wax baan marka dardaaran intaada ka bixin. Shirka Minneapolis ka dhacay 27-ka, shacabkii deegaanka oo gebi ahaan fikrado kala duwan oo siyaasad aaminsan laakiin ku midoobay dulmidiidnimo, sead u aragtaa shirkaas?
Adeero, wax walba oo cadaaladda iyo sinaanta dhibaatada meesha ka jirto in laiska qaado taageerahaya, anigu waxaan qabaa in la taageero. Anigu meesha ma joogay, haddii aan joogana waan tegi lahaa, waan ka qayb geli lahaa. Oo fikirkaada ruuxa inaad ka dhiibatid, kii xaq wada ama wanaag wadana in la taageero oo la garab istaago, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka dadku waxaan ku boorinayaa meesha jooga iyo deegaanka kasoo jeeda ee magaalada degan, haddii laga qayb geli karaa laga qayb galo.
Aad muhiim.
Aad baa mahadsanta.
Aad iyo aad baa mahadsantaha. Baaqaana waxaan u malaynayaa inuu gaaray dadkao dhan inay ka qayb galaan, dulmiga ay wada diidaan. Waa baaq aad u fiican. Midda ugu dambaysa oon kugu soo gabagabeynaya waxay tahay dhalinyarada dal iyo dibad maxaad ugu baaqi lahayd, maadaama haddii keli keli la yahay adiga iyo aniga iyo ehelkeeniya la taagad garaynayo, maxaad dhihi lahayd dadka badankood ina taageersan ama fikirka dulmiga arka ee aamusan ee cabsanaya, isqarinaya ama maaragtay lugta dib u dhigaya?
Wallahi waa aad waa fursaddaas anoo ka faa'iidaysanaya, aad baad umahadsantahay. Waxaa weeye walaalow, waxaa soo socota comment ma bixin kartaan ama inaa Cali Shucaac ma fiirsan kartaan live, yani noloshaada iyo waxaad samaynaysid in lagu tilmaama imaan doonto. Marka waxaan qabaa dadkan dhalinyarada ee jiilal kale oo inaga yaryar oo fara badan baa jira. Waxaan dadku hal ruux waxaa weeye waa la target gareyn karaa, waa la dhibaato waa loo geysan karaa. Laakiin markaad idinka oo dhan kulligiin aad garab simantihiin ood socotaan ood hadlaysaan, lama weerari karo. Xabsiyo ma umalaynhayo malaayiin baa tihiin ama dhowr tobanaan kun qaada inay ay jiraan oo dadkiin oo dhan lama wada xirxiri karo. Marka waxaan aaminsanahay inaad hadashaan, cabsida la iska daayo, ilaahayna ka cabsataan. Dadkanna waa dadkiinni, waa idinka wey wixii inay u hadlaan loogu talagalay. Waad aragteen Soomaaliyada walaalaheen ahayd burbursanayd, maanta dadka usoo kacay, dowladdii alxamdulilah way soo noqonaysaa. Waxaa ugu badan waxay ka taageeraan meediyaha. Iska dhaafa cabsida, hal mar bay qofka naftu ka baxdaa, laba goor dhiman maysid. Marka idinkoo waana idinka waqtigiin idinkaa la rabaa inaad hogaamisaan waddanka, dad kaleeto Ilaahay cirkan uga soo daadin mahayo. Marka Cabdirashiidow, arrintaas aad iyo aad in loogu dhiiriyo dhalinyarada yaryarka ah ay hadlaan, ku dhiiradaan, ka hadlaan. Anigu weliba waxaan qabaa waddanka intii ay la aado, xataa ma garanaysaa in lasoo duubo waddanku inaad hal TV buu leeyahay, TV-giisana maanta hadaad fiirsato hal war haddaad fiirsato, marka dambe hees baa soo geli, waa iska bedeli. Marka in waddankii la aado oo dadkii af loo noqdo, lasoo duubo programyo, dadka la wareysanhayo, dad gabyaa baa jira, dad xikmad leh baa jira, wadaadaa jira, ma garanaysa. Waddankan idinkaa iska leh, cidna marti ugama tihiin. Marka arrintaas warbaahinta aad iyo aad aad iyo aad in xaggeeda dadkan waxaa weye kulli marka aad live soo gelisidna soo wada gelahayo, wax fiican markaad sheegtidna kulli way wada akhriyi, kolka kalena wada kala dhumanhay. War idinma arka haye ee Ilaahay ma ahan ruuxa, cabsida iska dhaafa oo xaqana taageera. Dadkiina idinka ay usoo maqane, waa inaad u istaagtaan. Aad baad walaal u mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdirasaaq. Insha Allahu tacaala waxaana kula dardaarmi lahaa, cay meel duleesha kaa geli mayso. Si walbay iisoo caayeen anigii dad kaloo badan oo hadda boqolaal baaban ku dhownahan. Waxaan umaleya 100 waaba lagu dhow yahay dadka hadda soo caayaan, tiradii waa ku badatay. Marka mar dhow ayagaa ka daali doonaa. Marka waxaynaada dheg jalaq u siinin, af caytama ninkiisu ku yaallaa, qofka aad tahayna waa la ogyahay iyo sharaftaada. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdirasaaq Ugaas Gamaadiid, waad mahadsantahay walaal.
Aad baad mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum warahmatullah.
Samatarow, kuma arko walaal, maaday soo codsan baan u malaynaya. Anaa ku soo dalbaya. Samatar baan wareysanaya hadduu khadku u hagaagay. Marka wax yar iga raalli ahaada intiina kale, insha Allahu tacaala waan siin doonaa barnaamijka. Waa barnaamij aynu makhraati ka wada nahay. Marka bal Samatar waxaad moodaa.
Asalaamu calaykum Samatar, waxaan u malaynayaa hadda waad maqashaa u malaynayaa.
Aad baan kuu salaamayaa. Hadda waxaan malaynayaa inay okay yahay, soo ma?
Hadda waa okay, waan ku maqlahaa, waa lagu wada maqlaa.
Dhammaantiinba waa idin salaamayaa giddigiin meel kastoo aad joogtaan, dulmidiid, cadaaladoon, isbeddeldoon, intiinaba waa idin salaamayaa. Waxaan aad idinku bogayaa, idinku baraarujinayaa, idinka mahad celinayaa sida wanaagsan, qiimaha iyo qadarinta leh iyo sharafta leh ee isku duubnida iyo midnimada wadata ee aad runtii dhammaan dadka dulmidiidka ah, cadaaladoonka ah, isbeddeldoonka u garab istaagteen, sida aad isugu duubteen nin kasta oo la cambaareeyo, nin kasta oo la caayo, nin kasta oo la rabo in la bahdilo, sida gobonimada leh eed isugu duubteen. Waxusteen nin naga mid a haddii wax loo geysto in dhammaanteenba loo geystay. Arrinka mahad guud ah, mahad guud iyo mid gaargaar ahaaneed, qalbiga mid ka timid baa idinku mahadinaya. Cabdirashiid Cali Shucaac, waxaad ka mid tahay dadka indhaha dhagah u ah halgankan. Waxaanan kuu sheegayaa inaysan dhici doonin in nin inaga mid ah haddii wax kasta loo geysto uuna halgankan ka istaagaynin. Waxaa tusaale kuugu filan habeenkaynu bilownay, malaha waxaan u malaynayaa 43 habeen inay tahay. 43-kaa iyo saddexdaa habeen waxay la mid tahay 43 sano waxayna dadkeenu qaban karin inaanu qabannay. Marka waa mahadsan tahay sida aad igu soo macsutay barnaamijkaaga iyadana.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Amiin. Waana runtaa dhalinyaradu dhulkaa ka soo jeeda dibadaha eed ka mid ka tahay waxbaratay ee adduun xora aragtay inay isku duubni muujiyaan iyo midnimo ayagoon qabiil iyo aragti siyaasadeed u fiirinaynin, dulmigana ay wada diidaan, ayna dalbadaan cadaalad, sinaan iyo xorriyad siyaasadeed, mid hadal iyo mid dhaqaalaba. Amiinow, bal dhibaatadii ku soo gaadhay oo kooban iyo beenta cad iyo dacaayadda ay kaa sheegeen waynu wada ognahay. Bal qofka aad tahay adigu iyo familigu, insha Allahu tacaala, bal nooga mataqaana dadka la wadaag bal iyadoo kooban.
Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Samatar Amiin Bade Aadan Ducale. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray magaalada Jigjiga. Waxaan hoose dhexe ku dhammaystay magaalada Jigjiga. Dugsigayga sare iyo collegekaygana waxaan ku dhammaystay waddankani Maraykanka. Waxaan Maraykan joogaa muddo 17 sanaa, muddo ilaa 10 sanaana wax ka baranay. Waxaan runtii xaqiiqo ah oo marka hore aan inaan idiin sheego oon aad iyo aad mar walbaba markaan khudbado soo jeedinayo dadkuna ay wada yaqaanaan, dadkii bilaabay halgankii ee lala galay nabaddiidka, ka soo hooyey guulo, dowladda garab istaagay, midig u noqday. Aad baan uga xumahay in ma taqaannaa maanta anigoo sidaa ku caanbaxay inay haddana maanta iga dhigaan xaggaa hadduu ka soo jeestay dhibaato ku sameey. Markaan la hadlay, arkay, daraasaad sameeyey, aqoon ii korodhay, tacaddiga waddanka ka jira, dhibka ka jira, ayaa waxaa igu dhacday aragti ka duwan tii hore. Aragtidaasoo ah inaan bal horta raadiyo xuquuqda shacabkan ka maqan. Kow ay ka tahay xuquuqa xorriyadda, inuu qofku xor u yahay inuu wuxuu doono doono uu yidhaahdo waan doonayaa, Inuu wuxuu aan diiday yidhaahdo waan diidayaa. Qoraallo, maqaallo ayaan ka qoray, dhib fara badan baa iga soo gaadhay, ilaa wasiirro deegaanka ka mid ah intay soo wacaan ay yidhaahdaan ka noqo hawshaada, iyagoo hanjabaad iiga dhigaya waxyaaba badan. Kadib waxaa dhacday in ay i aflagaadeeyaan, aniga aabbahayan aad u jeclahay isu kaayo diraan. Jawaab waxaa taa ka bixiyey dhammaan shacabkii, dhammaan shacabkii baa ka bixiyey. Anu ka jawaabi maayo, laakiin aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadka dowladda ilaa iyo tan iyo dhergidii xubin adag oo dhergee buu ahaa. Reer wasiir beeraha buu soo maray. Wuxuu ka mid ahaa dadkii dhidibada u aasay xisbigan hadda deegaanka maamulka haya, dadkii abuuray. Aad wuxuu ka mid ahaa dadkii markaa leegada ku socday. Anyways, taasi jawaab hadday ugu filan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan u bayaamiyo inay iska been abuur tahay. Hal meel baan dadka uga soo qabanaya ayna ka fiirin. Markay cajiladda soo dhigayeen, hooyaday waxay yidhaahdeen waa 45 jir, aabbahay waxay 5 jir, anigana waxay igu tilmaameen 34 jir, waayo 16 sano inagoo aabaan ka soo tegey. Waa sida ay sheegeen, soo maha? Anigana 17 sano iyo 18 sano halkan aan joogaa, waa siday sheegeen, soo maha? Marka hadday run tahay oo uu doktoor yahay, sheekada inuu iska soo saxaa fiicnayd. Hooyaday maaligoo 10 jir ay dhashay, iyadoo layga waaweyn yahay. Marka halkaas iyada ayaan u bayaaminayaa dadka. Marka dhakhtarka ninkii sheegan jira oo xisaabta dib ugu noqo ka soo sax.
Nimanka waynu naqaanaa, creative maaha, caydoodu xataa isma qabato.
Waxaa kaloo kale
Waxa weeye hadduu qofku u fiirsado xataa waxaan loojig ahayn bay dadka ku caayaan.
adiga Cabdirashiida
Marka taa waa waxay dadku wada og yihiin.
sax.
Markay ku caynayaan xataa dad farsamo badan ama maskax badan oo wax la qaadan karo qofka kuma caayaan, ee waxaan macquul ahayn ama aan dhici karin saas oo kale xisaab aaman haddii laysu geeyay aan noqonaynin bay dadka ku caayaan. Marka taa waa farsamo xumida dhinac walbaba, maamulkoo dhanba ama ha caytamaan ama waxbaan qabanayna ha yidhaahaan, waa farsamo xumi oo meesha taala iyo aragti gaabni iyo aqoon la'aan iyo caddeyn u tahay, oo xataa caydii cay ma taqaannaa quman oo laga qaadan karaa ama suuq geyn karaan kuma caayaan. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo haddaan ka gudubno aflagaadadooda, waa barnaamijka Cabdirasaaqna uu ka hadlay, waa caburinta iyo xaqa aad sheegaysa rabaan inay kaa hor istaagaan. Insha Allah kumana aysan guulaysanin, kumanaan kalaa kugu dayatay. Markii anigii caynayeenna kuma ayna guulaysan, xaaladdu way un ka sii dartay, kumanaan kalaa bilowday. Shirka Minneapolis ka dhacaya 27-ka Soomaalida dhulka ku nool oo dhan ay ku midaysan tahay ka soo jeeda asalkeedii, 27-ka dhacaya, dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd inay qayb ka qaataan oo ay abaabulkiisa iyo meel walbana ay shir ku qabtaan? Bal arrinta ayadaa bal ka hadal iyo baaqaaga inaan ku siiyaan rabaa kelmadaada.
Waad mahadsan tahay. Anigoo arrintaada iyo jawaabteeda ka bixinaya baan rabaa intii horena inaan ku sii darsado, jawaabteedana waan bixinaya. Horta Cabdirashiid Cali Shucaacow, adiga garyaqaan wiilka ku soo gala, aniga niman fara badan oo hadda ina Gamadiidu ku soo biiray, boqolaal qof. Caawadan waxaad arki doontaa 27 cajaladood oo ka duwan oo dadkayna la midka ay ka soo bixi doonaan. Aniga Samatara kow markaan ku soo biirayey ee aan arrinkan ku soo biirayey baan kaaga sheekaynay, anigoo dowladda taageera baan waxaan arkay in inta la isku keenay dadkeennii sharafta lahaa fagaare la soo fadhiisiiyey, la yidhi xoolaha ayaan fulnaa. Kow waa markii igu horraysay oon dhahay arrinkan caqligal maaha. Markaasaan dib u gurasho sameeyey. Waxaa ku xigtay gabadhaan aad u jeclahay, walaal shay ah runtii, sharaf dadkeenna ku leh, in inta TV-ga laga caayey haddana la faga xumeeyey oo si xun loo caayey, loo bahdilay. Waa markii labaadoon aad u qaatay haddana qoriga. Markii saddexaad waxay ahayd waa markii salaadiintii inta la yidhi guryey ka qaateen dadka la xidhxidhay. Markii afraad waxay ahayd markii haddana salaadiintii kale inta dumarkoodii laga la xidhay, la guursaday. Markii afraad shanaad waxay ahayd markii salaadiintanada la soo fadhiisiiyey magaalada Jigjiga ee la yidhi wiilashiina caaya.
Waa markii shanaad. This I said, enough is enough. Sidaasuuna horta ku bilaabnay. Dhibkan weyn ee ka jira ee meeshan yimaadaan kadib wax ka qoray. Waxaan wax ka qoray deegaanka horta siduu yahay. Sagaalka guddiga ugu sarraysa deegaanka matasha inay qoys yar ka soo jeedaan dadka u tacliim. Hadda way sii socotaa, way isbeddeshay. Maanta waxaan rabaa, life baan soo geli doonaa, inaan dadka u sheego magaalada Jigjiga waxay ku qabteen shir kuwa guddiga fulinta isku tilmaama ee Booli Qaran. Waxay yidhaahdeen, dhegaysta niman yahow, waxay yidhaahdeen airportka Garaad Wiilwaal waxaa loo bedelayaa magaciisa Maxamed Saleebaan Tubeec International Airport. Fiiri, u fiirsada dadka wada degan magaalada Jigjiga ee walaalaha ah ee weligood deganaan jiray baan haddayna isku dhex daraan. Halkaa waa ka gudbaynaa. Arrinkan shirka, shirweynihii ugu horreeyey dulmidiidka ee la qabto een annagu abaabulka ka ahayn, aniga iyo dhalinyar fara badani, wuxuu tusay dhurbaaxo kulul ku noqday madaxweynaha Booli Qaran iyo kooxdiisa. Markaa shirweyne kalaan haddana iclaaminay. Shirweynahaasi markaa hore annaga waxaana lagu tilmaamay kii hore ee aan dhignay inaan reer hebel nahay. Waa ka gudubnay reer hebel. Hadda maanta dulmidiid, cadaaladoon iyo isbeddeldoon baa miiska soo wada fadhiistay. Shirweyne bishan hadda aanu ku jirno, Janawari 27-keeda, magaalada Minneapolis buu ka qabsoomay. Waxaan shirkaa dhahayaa oon odhan leeyahay dadkiina si fiican ii dhegaysta, dadka aniga aadka ii taageera weliba iyo dadka aani taageerinow iyo ummadda islaamkow iyo dadka reer idis ayo, si fiican ii dhegaysta. Shirkaasi waxaan odhan karaa inuu yahay shir muhiima, make it or break, kii aynu ku guulaysannahay inuu yahay, kii aynu Booli Qaran iskaga qaadi lahayn weeye. Shirkaa in laga soo qayb galo waa muhiim. Ha u qaadanina dhayal dhayal. War gabdhaha xataa dulmidiidkow diidan in annaga sidiinoo kale naloo cacaayo, qamaarro soo xidha, imaada. Haddaad doontaan qamaarro soo xidha, imaada. Shirkaasi ha laysugu yimaado fadlan. Intaasaan leeyahay. Arrimaha kale ee aniga iyo mataqaanaa dowladda deegaanka aan isku dagaalnay waxaa ka mid ah, kow, qurba joogta oo idil. Horta waxa weeye in wuxuu rabaa sida uu ugu taliyo Jigjiga iyo deegaankii inuu qurba joogta dad isaga ay isugu mataqaanaa dhow yihiin inuu gacanta u dhiibo. Taasina waa ka diidnay mar hore. Marka shirar kaley qaqabsan doonaan iyagoo kuwii adeegsanaya. Shirarkaasina waxaan in odhan lahaa dad yahoon waxba ha u bixina, waa jahwareerintoodii kale. Waa mataqaanaa magaalada Jigjigu maanta joogay waxaa laga soo eriyey Maqale. Maqale waxaa lagu yidhi dad isku duuban baa joogee, dadkaaga orod intaa isku duubni u doonto annaga dib noogu soo noqo. Ninkaasi waxaa jira dadyow hadda ay mataqaanaa rabaan inay dadka isku isticmaalaan, dagaallo iyo hub isugu dhiibaan, ummaddii jahwareer kale ay geliyaan. Ha ka yeelina. Ninkaasi waa nin dhintay. Nin dhintayna lalama negotiate gareeyo. You never negotiate with a terrorist ama nin dhintay. So hala negotiate gareynina, ku ciyaara hadda suu dadka ugu ciyaari jiray. Waka Cabdirashiido, go ahead.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadal qiimo badan baa tiri. Arrintaa uu sameeyey Jigjiga uu rabo beelaha inuu isku diro, waxaan soo qoray wiig ka hor baan u malaynayaa. Dad badan baan rumaysan, laakiin shalay ilaa xalay aad baa la ii fadlan hay soo wicin, hay soo wicin mar dambe. Marka inta aan liveka ku jira hay soo wicin. Waxaa weeye marka arrinta ayada ah waa khatar soo wajahan. Wiiggii horaan soo qoray markii uu go'aankaa gaarayay ama uu ku amriyey baan ogaa. Beelaha Soomaaliyeed oo dhan buu rabaa inuu iska hor keeno, Raase laga soo bilaabo ilaa Jigjiga iyo Shiniile ilaa iyo mataqaanaa Shilaabo, oo beel walba uu leeyahay reer hebel baa degmo idinku haysta. Marka waa dictaatorada lagu yaqaanaa ama keligii taliyayaasha, marka waktigooda uu sii dhammaanayo beelahay isku diraan. Marka waa dhaqan soo jiray oo weligeed baa isticmaalaan. Marka hadduu u bixiyo Maxamed Saleebaan lagama xumo, Hadduu cid kale u bixiyana cidna dagaal ku samayn mayso. Waa in la ogaadaa khiyaano uu wato beeluhu inay isdagaalaan. Marka hadduu yidhaha Maxamed Saleebaan baan airportka magaciisa u bixinaya, way fiican tahay, fanaan Soomaaliyeed buu ahaa ee u bixi un, waa in la yidhaaho oon laga dagaalamin. Waa siduu rabo in laga dagaalamo oo la isdagaalo. Magacuna macno ma keenayo. Beritoolaba markii laga qaado magacii ummaddu ay rabto iyo magaciisa hore airportka lagu soo celinaya.
Sax sax sax.
Marka aad baan Samatar oo kaaga mahad celinayaa. 25-ka waan idiin imaanayaa, Minneapolis baan kasoo degayaa, shirkaana waan ka qayb gelaya haddii Ilaah yidhaaho. Qoladan 2da bilood ku dhowaadka Maraykanka fadhida ee maalinba shir qabanaysa, shirka kale ka daba qabanaysa, macno nooma samaynayaan. Waxa weeye Khadar Cabdi Ismaaciil hadduu cid wax taraya ama loo dacwoonayo, adeerkii laba adeeradiisaa xiran, Faysal Dhanacade yaa 10 sano xiran, waa adeerkii.
Dadkaas hadal ma ka yidhaahdaa?
Marka Khadar Dheere hadduu cid wax tarayo, adeerkii Jeelogaadeen ha ka soo daayo, intaa unbaaba ku filan.
Sax.
Wada tashiga iyo cidda xabashada uu ka qabanayo ma fahmi karo. Marka waxa weye su-aasha waxa weye, Khadar oo haddaad cid wax taraysid, adeerkaa Faysal Dhanacade xabsiga ka soo daa, Jeelogaadeen 10-ka sano ku jira iyo adeerkaa kale Balligubadle laga soo qabsaday. Waa intaa uu su-aashiisu. Aad baad u mahadsan tahay. Dad kaleba oo dhalinyaro kale aan ka qayb gelinayaa oo qaali ah oo dulmidiida. Marka aad iyo aad baan Samatar oo kugu mahad celinaya. Insha Allahu tacaala barnaamij discussiona oo dhalinyarada ah ayaan qaban doonaa markaan Minneapolis imaado, oo dood ah oo dhalinyarada oo dhan aynu ka wada qayb geli doono haddii Ilaah yidhaaho.
Waad mahadsan tahay Cabdirashiid Cali Shucaac, guul iyo gobonnimo. Waxa u dambeeya inaan dadka u sheego, niman yahown kaca, dareenkiina u kaca, dadkiina u kaca, shacabkiina u kaca. Cid ma haystaan, idinka unbaa maalinkii haddii aad heshaan 10 qof oo live soo wada geli kara oo dowladdan waxa ay samaynayso, dowlad yaan odhan burcaddan waxa ay samaynayso, please cidna ha u baqin naftaada. Meel adoo xorriyad jooga oo waddan nabadgelyo jooga haddaad baqato, hooyadaa iyo aabbahaaga waddankii jooga maxaad u malaynaysaa? Fadlan ka dhiidhiya, ka kaca, raadiya xaqa iyo xuquuqda shacabkaas ka maqan. Waad
Soo qabanay Ridwaan oo nin aada u dadaal badana oo qoraallo badanna sameeya, Ridwaan Cali. Marka soo Ridwaan kalaan u malaynaya, waa gabadh baan u malaynaya. Haye, rag iyo dumarka way la baxaan. Ridwaan qof kalaan ku qalday. Waxaad samaysaa sidaa hore idinku sheegay, telefoonka markaad soo qabanaysaan sidaa ha u qabsanina, sidan ka dhiga fadlan, sidaa ka dhiga. Haddii kale khadka waad ka baxaysaan. Sidaa ka dhiga haddii Ilaah yidhaah. Dhowr jeer baan ku celceliyey. Marka Ridwaan way ka baxdaan u malaynayaa. Ridwaan, okay. Tamaam baan soo qabanayaa. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa Jamaal Weli, Jamaal Weli. Waxaad moodaa Tamaan asagana inuu khadkii ka hallaabay iyo Ridwaan Cali. Marka hoos baa u soconayaa. Xuseen Xasan. Gabdhahan jeclaan lahaa inaan ay soo qabsadaan, laakiin macal asaf Way systemkii baa ka yar halaabaan u malaynayaa, marka waan ka xumahay. Ha. Telefoonka waana idinku soo celinaya. Haddii aydan saa u qabanin, igalama qayb qaadan kartaan programka aan ku jiro. Marka telefoonka sidan ha u qabanina.
Ha, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax yaraa laga raal noqdo waayo hurdaan isku diyaariyey. Dhammaan asxaabta waan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaaminaa, laguma arko walaal.
Hurdaan isku diyaariyey.
Haye.
Hadda saa ma ku hadli karaa barnaamijka? Ma uga bannaan tahay mise waa qasab inaan soo fariisto?
Waad maya, waa hadli kartaa mar haddaad soo gashay oo dee madowga jeclaatay, waa okay. Inkastoon jeclaan lahaa in lagu arko oo meesha, maadaama double screen uu yahay.
Ha, wallahi saas oo fiirinaya.
Hadalkaa dhib dhib ma laha.
Ya.
Kelmadaada, fikirkaaga ka dhiibo. Marka insha Allahu tacaala dadka kale inuu gudbayna, waqtigiina wuuba dhammaaday. Saacaddii aan ugu talagalay way sii socotaa. Marka fikirkaaga soo koobaysa iyo dardaaranka.
Okay, wallahi sidaad dardaaranka iyo fikirkaan aan soo jeedinaya waxa weeye, horta waa soo qabatay barnaamijkan, wuxuu u bannaan yahay dhammaan waxa idinka iyo wax mucaarad iyo wax muxaafid iyo Soomaalida kaleba saan filayo, maadaama ay social media meeshu tahay. Okay, marka Ridwaan ahaan anigu waxaan ahay qaybta kale DDSI. Waxaana leeyahay dhalinyarta dhammaan waxbaad isku dhex wadaan dhammaantiin, ma garatay? Ma xumidiin oo maadaama aad social media imanaysaan ood tashanaysaan heshiisa, laakiin waxbaa isku dhex wadaan, ma garateen? Marka laakiin dowlad waa la mucaaradi jiray, qof shaksi waa la diidi jiray, ma garanaysaa? Labadaas ku dhex wadaan waxa weeye dhalinyarta hadda yiri Jid Waaq baa nahay iyo dadkan yiri Jid Waaq baa nahay, iyagu gaarkooda dowladda ugu kacay iyo dadkii hore ONLF-ta ahaa, ma garatay? Marka systemka ma fiicna. Xaqiiqda waxaa jira in runta la iska daboolo. Horta sideedaba inaa meesha aad keentaan oo soo bandhigtaan waa muhiim.
Barnaamijku taa kuma saabsanayn inaad akhridaan jeclaha ciwaanka ceebaynta iyo dacaayadeynta. Marka qorshaha kale iyo barnaamijka siyaasadda rabti inaad ka hadasho hadda maynaan ka hadlayn. Waxaan ka hadlaynaa cadaadiska dadka xorriyatul qowlka lagala dagaalamayo ee la rabo in mataqaanaa la aamusiiyo ee ehelkooda laga soo duubayo cajaladaha aflagaadada iyo caraatanka ah. Marka arrintaa adu seed u aragtaa?
De horta anigu waxaan u arkaa, waxaan leehaba anigu xorriyad qowlka aad raadinaysaan oo ka maqan dowlad deegaanka ma garanayo anigu, ma garateen?
Waad mahadsantahay. Ma jecli inaan platform ku siiyo maadaama aad ogeyn arrinta ayada ah.
Waan ka xumahay, waqtigan ugu dhammaaday. Insha Allahu tacaala waxaad moodaa in badan oo idinka mida inaysan fahmin nidaamka aan leeyahay u qabsada. Marka aad baad u mahadsantihiin. Beritoole waan soo gelayaa, khalad badan baa soo gelaya. Beritoole waan inaan live soo galaa laga yaabaa. Waxaan qoraal ka soo samayn doonaa shirka guddiga fulinta ONLF ooga socday magaalada Stockholm, Sweden, wixii xaqiiqaa guddiga halka shirkaa ka soo baxay, go'aamada publica lasoo dhigay iyo wixii aan public lasoo dhiginba. Wefti Kenya ka socda oo jooga magaalada Stockholm oy hogaaminayaan wasiirkii hore gaashaandhigga Senator Yuusuf Xaaji, MP-ga magaalada Nairobi laga soo doortay Yuusuf Xasan iyo governorka magaalada Gaarisa Cali Bunow Qorane, iyo safiirka Kenya oo guddiga fulinta ee jabhadda ONLF la kulmay. Waxay ku wada hadleen hawsha halkay marayso. Ayaan soo qorayaa, faallo yar baan ka bixin doonaa. Kadib waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala barnaamij dood ah oo dad aqoon-yahaniina iyo dada jabhada inaan isu keeno. Ma ballan qaadi karo beritoole galabtii hadday suurtagal tahay, haddii ayna suurtagal ahayna Talaadada ama wiigga gudihiisa. Arrinta ayada ah iyo siday aragtiyada kala duwan loo leeyahay waa muhiim. Waxaa jira dhibaato keenayn ee siyaasada dadku inay ka wada hadlaan, dadka dantoodu meesha ay ku jirto in loo sheego, wacyigelintay ka mid tahay. Qofku, Soomaalidu waxay ku maamaadaa markii war la heloba way iga yar luntay, laakiin markii war la helo ama xogta la helo rasmiga ah ayaa laga doodi karaa ama laga faalloon karaa. Kutirkuteen in laga faalloodo ama waa la yiri iyo way tiri waa laga fiican yahay. Waxyaalaha ayna cidina ii xilsaaranin anu isu xilsaara waxay tahay waxa xaqiiqda ah ee mar walba jira ee hoos loo yidhaaho inaan kor u idhaaho haddii aysan danta dadweynaha ayna ka hor imaanaynin ama danta guud ayna halis ku ahayn. Wax badanoo waxaa jira hoos loo yidhaaho oon kor loo oranin, aan loo oran, laakiin dadku inay ogaadaan ay muhiim tahay. Dadkana shacabkana aan gaasdhowgaro laga soo qaadin wax ma garataa, laakiin wacyigooda siyaasiga kor loo qaado, ay xaaladda mar walba meeshay maraysa la socdaan. Urur kasta ama dowlad kasta oo siyaasad ahaan u matasha ay mataqaanaa ay xaaladda dhabta ay jirta ay ogaadaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya mar labaad. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.